Rag waxaa ugu xun ciilkama kore iyo calooshisla ciyaar. Soomaalida inay marka noqdaan labadaas inay ka baxaan oo aynan ciilkama kore wixii soo maray inay kuu noqdaan wax adi hore kuu qaada, aynan kuu noqon wax ku istaajiya. Maxaa liigu sameeyey? Maxaa liigu dhuftay? Beri baa ninkaasaa igu sameeyey, ree hebel baa saa i yeelay. In laga gudbo oo loo gudbo tasaamux iyo mataqaanaa iyo iscafin iyo istifaada min alkhayraat, khayraadka laga faa'iidaysto, sida Sayidina Yuusuf calayhi salatu salaam uu labadaa ugu dhaqmay. Muxuu iska taqaadiyey? Hadalladay lahaayeen waatuu iska dhaafay. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharun makaanan wallahu aclamu bima tasifuun. Hortiisay kala hadleen, laakiin waxay ku hadleen muuna hor istaagin, mana ku qabsanin iyaga. Ma wax ma xadin weligiis, laakiin waxay dhaheen walaalkaa walaalkiisna waxbuu xaday oo Nebi Yuusuf calayhi salatu wasalaam. Idan meesha waxaa la rabaa in dadku ay hadalka xun ka gudbaan oo ayna kor istaagin.